Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta duhurnimadii gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud waxaa wafdiga ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ku welinayay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana la geeyey goobta loogu talagalay in ay ka degaan magaalada Baydhabo. Siday Mustaqbal kol hore sii shaacisay, ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu kulamo la qaadanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo mideeyo aragtida siyaasadeed ee labada dhan ay ka wada qabaan bixitaanka ciidanka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo leh mas-uuliyadda guud ee maamulka dalka ayaa go-aan ka gaartay in ciidanka Itoobiya laga saaro dalka haddii aanan xukuumadda Abiy Axmed ka laaban damaca guracan uu ku sheegay in uu ku doonayo qayb ka mid ah badda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa walaac xoogan ka muujisay bixitaanka ciidanka Itoobiya, waxa ayna ku doodayaan inay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin saldhigyo ayna muhiim tahay in ay sii joogaan maadaama ay xoogga saarayaan amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.